Kulan wacan mar kale, akhyaarta hawada nagala socotay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safarkiisii labaad ugu ambaxa dalka Itoobiya, wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa maanta ugu ambabaxay safar qaadan doona maalmo kooban dalkaasi Itoobiya. Safarka madaxweynaha ayaa daba socda kadib markii martiqaad rasmi uu usoo diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xayle Maryan Desalegn, waxaana sidoo kale qorshuu yahay inuu madaxweynuhu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliya xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratuun, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo wafdiga kaga biiri doona dalkaas Itoobiya, taliyaha ciidanka difaaca Somaliland sarreeye gaasi Nuux Ismaaciil Taani. Safarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo bilowga bishan madaxweynuhu uu safarkan lamida ku tegay dalka jaarka nahay ee Jabuuti. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.